Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti. Waxay uga qayb galeen furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wuxuu kaga hadlay xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta iyo xoojinta iskaashiga labada baarlamaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.